Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sideen u dhisay system scholarship platform anigoo isticmaalaya AI iyo sidaad uga faa'iideysan karto ama aad ku apply gareyn karto si aad u hesho koorsooyinka ku jira My School dhammaan for free. As user ahaan marka halkaan imaano, kadibna refresh aa dhahno, halkan way isbedeli doontaa. Meesha haddii ay ahayd application closed, waxay isku bedeli doontaa, saa ujeedaan halkan, application open. Sidoo kale halkan waxaa soo bixi doona apply for scholarship. Halkan waxaa soo bixi doona countdown, inta maalin ee ka hartay inuu xirmo scholarshipkan. Any xog kasta halkan aad soo gelisaa muhiim, waxayna kaa caawin doontaa in lagu soo aqbalo si dhaqso ah. Marka xog saxan soo geli kulli ahaan si lagu aqbalo ama u noqoto ku guuleystayaasha ku guuleysta koorsooyinka freega ah. Intaa kadibna waxaa dhihi doonaa submit application. So automatically sidaas waxaa ku apply gareysay scholarshipkii. Marka natiijada waxaa sugi doontaa 1da Abriil oo ay soo bixi doonto natiijadii. Systemka scholarshipka hadda waa diyaar, waanaad apply gareyn kartaa si aad u hesho full scholarship. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalinkii 24aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxay noo socday muuqaaladii taxanaha oo soo gelinayna maalin kastaba. Waxaan kula wadaagayaa maanta system aan ku dhisay dabcan Hostinger Horizon AI, dabcan aan ku dhisay just English bis aan qoray and then aan ku dhisay system dhammaystiran wax badan naga caawin doona. Systemkan dabcan waa scholarship program. Waa rajeynaya insha Allahu tacaala inaad ka faa'iideysan doonto, apply garee doonto, kuna guuleysan doonto hadduu Ilaa yiraahdo dhammaadka. Intaan u guda gelin muuqaalkeena maanta, haddii aad hore noola joogtay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii anagu cusub tahay, soo dhawow. Muuqaalka like-ta saara, waxay ka caawinaysaa algorithmka inuu push gareeyo, dad badan tusiyo. Halkaa markasta waxaan kula wadaagaa muuqaalo sare u qaadaya xirfadiina. Mar labaad kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horreyn hadda halkaan imaano, waxaa rabaa marka koowaad inaan tusiyo systemka caadiyan marka aan sameynay as admin ahaan qaabka uu egyahay iyo as maxaa la user ahaan qaabka uu egyahay. Halkan dabcan wuxuu ka arki karaa qofka haddii uu jiro application furan amaba scholarship jira hadeertaan, halkan uu ka arki karaa. Hadduusan jirin, wuxuu dhihi doonaa waan ka xunnahay, application closed. Halkan waa abuuri doonaa scholarship, kadibna see noqon doonto waa arkeynaa. Hadda hoos soconno, halkan wuxuu leeyahay scholarship opportunitieska ka bannaan. Waxaa jira full scholarship oo ah 100% in koorsooyinka dhammaan aan ka cover gareyn doono. Dhammaan koorsooyinka My School waxaa ku heli doontaa free 100%. Halkan half scholarship, 50% aad iska bixi doontaa, 50-ka kale waa lagaa deyn doonaa. Halkanna marnaba ma khasaari doontid, win win waaye. Xitaa haddii aad guuleysan weyso, waxaa heli doontaa discount dhammaan koorsooyinka. Halkan wuxuu kusoo bandhigi doonaa scholarship winnerska ugu dambeeyey, halkan kusoo bandhigi doonaa. Dabcan kuwan kuwaa tijaabi, anigaan tijaabi ku sameeyey weeyaan. Halkanna waxaa ka arki doontaan koorsooyinka available-ka qofku uu codsan karo. Waxaa ka mid ah koorsadan sida loo dhiso website e-learning ah, sida loo dhiso booking website, waxaa ka mid ah e-commerce ama social media marketing. Afartaas koorso hadda diyaar ah inaa apply gareyso. Halkan waxaa yaala waxyaabaha dheeraadka heli doonto sida Fluent Community, Elementor, muxuu ahaaye, WooCommerce, Tutor LMS. Dhammaan pluginadan si free ayay ku heli doontaa qaybta pro-ga ah haddii aad guuleysato. Halkan waxaa soo geli doona ardayda testimonialkooda ama guuleystayaasha waxyaabihii ay ka dhaheen. Halkanna waxaa jira contact. Intaas marka waxay ahayd landing pageka guud ahaan. Haddaba haddaa fiirino, hadda halkaa imaano, wuxuu leeyahay dabcan login. Loginkan maaha midka uu leeyahay adminka, waa userska bis. Userska apply gareynaya applicationka unbaa bis userkan aa isticmaali kara loginkan. Midka oo adminka waa gooni, wuxuu leeyahay URL u gooniya ayuu leeyahay, sababtoo ah for security reason. Haddii adminka uu banaankan yaalo, waxay u badan tahay in lagu sameeyo brute force, kadibna dee automatically ugu dambeyntii la qiyaaso passwordka adna gudaha loo galo, wax lagu ciyaaro. Marka dhiiqadaas saas u dhicin, waxaa u sameynay URL gooniya oo si gooni loogu soo galo si security-ga u ilaalino. Kan marka waxaa iska leh userska oo keliya. Userska anaa maamuli kara, userka ka shakiya anaa ka daleedi kara hadhow. Hadda marka waxaan soo gelaynaa gudaha as admin ahaan. Si aan usoo galno, waxaan imaanaynaa URL-kii caadiga ahaa, URL-ka uu lahaa adminka ayaan imaanaynaa. Let's say wuxuu ahaa, yes, URL-ka adminka waa kana. Halkan maxaa jiro? System access. Wuu ka duwan yahay midkii kale. Wax registration ma lahan, wax ma lahan ciwaan kale, just userkii passwordka anaga bis aan naqaano. Marka halkan waxaa gelinaya userkii passwordka and then waxaa leeyahay authenticate, and then automatically waxaan ku jiraa dashboardka.
Halkan dabcan waxaa yaala xogtii ugu dambeysay anaan ku tijaabiyey. Halkan marka dashboardka waxaa kala socon doonaa dhammaan xogtii, hadday jiraan scholarship pending ah, hadday jiraan kuwa guuleystay, kuwa ku guuleystay half, kuwa bonuska la generate gareeyey, kuwa la isticmaalay, total applications halkan lagala socon doonaa. Halkan applications haddaa imaato, waxaa kala socon doontaa applicationada dhammaan, kuwa pendingka ah, kuwa guuleystay, kuwa halfka ku guuleystay dhammaan. Waxaa kaloo jira campaign. Campaign abuuri kartaa. Already saddex campaign aa tijaabo ahaan u abuuray, haddana waa abuuri doonaa. Halkan waxaa kala socon doonaa winnerska, oo haddii aan rabno inaan ku dhawaaqno guusha ama qofka guuleysta, halkan aan ka iclaamin doonaa. Coupons, testimonials, contact hadday jiraan dabcan dad oo contact nala soo sameeyey, halkan aan ka arki doonaa contactigooda, waxay noo soo qoreen dhammaan. Security hadday jiraan, waxyaaba security halkan aan kala socon doonaa. Sidoo kale qaybtaas kore waxaa jira super admin. Super adminka hadda development ayaa weli ku wadaa, oo wuxuu naga caawin doonaa user managementiga, inaan campaignka wax ka daleeli karno, tirtiri karno, inaan security loo kala socon karno, couponka inaan anaga abuuri karno, waxyaabahaas ayuu naga caawin doonaa. Marka hadda kaas shaqo dheeraadaan ku wada, hadda uma gudbayno. Intaas marka waxay ahayd dashboardka. Hadda marka waxaan abuurayaa campaign. Waxaan leeyahay new campaign. Campaignka adiga hadda aad soo apply garee leeda ayaa hadda abuureynaa. Waxaan leenahay my school 2026 scholarship. Kadib halkan waxaan qoraa description. Waxaan leeyahay waxaad ku guuleysan doontaa scholarship ay kuugu talagashay diyaa my school, my school naag miya, my school. Intaa kadib halkan waxaad dooranaysaa marka date-ka oo bilaabanayo, oo tusaalaha maanta oo kale oo bilaabana iska dheh. Date-ka uu dhacayo bisha afaraad kowdeedaan ka dhigaa dabcan, kowdeeda ilaa Abril oo socon doonaa. Meeqa qof aa heli doona full scholarship? Halkan waxaa ka dhigaa, let's say, 10aan ka dhigaa full scholarshipka. Halfkana waxaa heli doona leenahay 15 qof, 15 qof. Kadib active weeyaan. Intaas markaa sameeya kadib waxaa dhihi doonaa create campaign, create campaign. And then marka intaas sameeya dartan waxaa abuuray campaign. So marka hadda waxaan kasoo gudubnay qaybta adminka oo campaign abuuri karo, la socon karo winnerska, halkaas ka iclaamin karo. Hadda marka waxaan gudgelaynaa as user ahaan. As user ahaan marka halkaan imaano, kadibna refresh aa dhahno, halkan way isbedeli doontaa. Meesha hadday ahayd application closed, waxay isku bedeli doontaa, saa ujeedaan halkan, application open. Sidoo kale halkan waxaa soo bixi doona apply for scholarship. Halkan waxaa soo bixi doona countdown, inta maalin ee ka hartay inuu xirmo scholarshipkan. Intaa kadib marka userka caadiyan wuxuu arki doonaa wixii caadiga la arki karay. Kadib wuxuu samayn doonaa login. Login oo leeyahay, kadib wuxuu leeyahay register, ciwaan oo ka sameysana. Marka ciwaan sameysto kadibna login oo dhaho, halkan la keeni doonaa. Marka halkan la keeno, wuxuu dhihi doonaa apply now, and then wuxuu dhihi doonaa refresh. Markuu refresh dhaho, waxaa soo bixi doonaa new form. Halkan magaciisu geli doonaa, halkan emailkiisa, numberkiisa, locationka uu joogo, da-da halkan uu geli doonaa qofkan uu jiro. Sidoo kale wuxuu gelin doonaa halkan education levelkiisa, haddii jaamacad uu yahay, hadduu diploma yahay, hadduu high school yahay, halkan uu geli doonaa. Wuxuu geli doonaa skill levelka. Kadib halkan qoraal uu kusoo qori doonaa oo ku saabsan why uu usoo codsanaa scholarshipka. Marka any xog kasta halkan aad soo gelisaa muhiim, waxayna kaa caawin doontaa in lagu soo aqbalo si dhaqso ah. Marka xog saxan soo geli kulli ahaan si lagu aqbalo ama u noqoto ku guuleystayaasha ku guuleysta koorsooyinka freega ah. Intaa kadibna waxaa dhihi doonaa submit application. So automatically sidaas waxaa ku apply gareysay scholarshipkii. Marka natiijada waxaa sugi doontaa 1da Abriil oo ay soo bixi doonto natiijadii. Hadda waa apply gareynay scholarshipka, adigana sidaas ayaad u apply garey kartaa. Linkii qeybaha hoose saaran, apply.myschool.com ku dhufo, kadibna apply garey. Insha Allahu tacaala markii la gaaro 1da Abriil waxaa kusoo dhici doona email haddii aad guuleysatay oo aad ku guuleysatay full scholarship, haddii aad ku guuleysatay half iyo haddii aad heshay discount. Intaba email ayaa kusoo dhici doona, kaasoo dabcan aad arki doonto dhammaan waxyaabihi aad ku guuleysatay.
By the way, dhammaan koorsooyinka waxaan ku wadaa update, oo hadda waxaan dhamaystiray koorsada e-commerce-ga. Dhammaan koorsooyinka kalena ayagoo fresh oo update ah ayaad ku guuleysan doontaa haddii aad ka mid noqoto guuleystayaasha 1da Abriil. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Qaybta faalada waxaa nagu soo qori kartaa sida aad u aragto systemkan iyo haddii dabcan aad is leedahay AI-ga systemyo oo farta ka xirnaa lagu dhisi karaa kadib markaa kana aragto, iyo maxaa rajeynaysaa inaad ku guuleystay in kale. Intaan isku arkeyno muuqaalka midka xiga maalinka 25aad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.